بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo jirnay Suuratu Saf. Waxaynu soo dhiganay qeybta koowaad oo ahayd page-ka inta hore iyo qeyb ka mida. Waxaynu ku dari doonaa, insha Allahu tacaala, inta inoo hadhay oo ahayd aynu ku joojinay ayaddii inoogu dambeysay oo ahayd nambarkeeda la odhan jiray amaba ahayd aayadda sagaalaad. Waxaynu ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, aayadda 10aad ee Suuratu Asaf. Suuratu Saf intaynan gelin, waxaynu sheegi doonaa, insha Allahu tacaala, bal waxa ku jira ee u baahan in laga soo in horta la sheego ah tajwiid, intaynaan geligelin higaada, insha Allahu tacaala. Markaan suuradda soo aayadda intaynoo hadhay waa page-kan. Marka page-kan haddayna kasoo saarna, waxaa ku jira halkaa mad baa ku jira, halkaa waxaa ku jira tanwiin iyo taa, waxa weeyaan ikhfa. Halka laba miim oo iska daba dhacay baa ku jira oo ah idqaam mutamaathilayn. Aayadda ku xigta, insha Allahu tacaala, haddaynu u kacno, halkaas waa mad bilhaa, mad bilyaa oo hii baa la odhanaya. Halkaas iska daba dhacay nuun iyo fa, waa ikhfa. Halkaana waxa iska daba dhacay tanwiin iyo laam, waa idqaam kii bilaa qunaha ahaa. Halkan nuun reeban iyo waxa iska daba dhacay kaaf, waxa weyn ikhfa. Halkan waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo taa, waa ikhfa, insha Allahu tacaala. Halkan waa qalqalo, daal reeban oo sukuun leh ayaa halkaas ku jirta. Tanwiin iyo waxa iska daba dhacay taa, waa ikhfa. Halkana waxa iska daba dhacay nuun reeban iyo taa, waa ikhfa. Halkana, insha Allahu tacaala, halkan waxa iska daba dhacay tanwiin iyo fa, waa ikhfa. Halkan waxa iska daba waxa ku jira daalkii qalqalada lahaa, waa qalqala. Aayadda kusii xigta haddaynu sii wadno, waxa tanwiin iyo waxa iska daba dhacay miim, waxa weeyaan xuruuf alidqaam. Halkana tanwiin iyo waxa iska daba dhacay qaaf, waa ikhfa, waana la weyneynaya. Halkan iskaga fiirso, xoog baa la weyneynaya maadaama uu qaafku ka mid yahay xuruuf alisticlaa, xuruuftii waaweyneed. Aayadana halkan mid baa dhashay, waa la dheereynaya midka. Halkana mid baa dhashay, waa la dheereynaya midka, maadaama hamza ka dambeeyo. Halkan qalqala ku jirto, ba'daas waa la qalqalaynaya, insha Allahu tacaala. Alla halkaa laba yaa ood baa iska daba dhacay. Yaada reeb, yaada hore waxa saaran hoos dhow, ta ku xigtana waxa saaran sukuun. Marka ya saa u qoran haddaad aragto, caadiyan waa ya ee iska ilaali, insha Allahu tacaala. Halkan waxa iska daba dhacay nuun reeban iyo sood, waxa weeyaan ikhfa, waa la weyneynaya qunaha maadaama uu yahay xarafkaasina soodkuna xuruuf listiclaa. Halkan waa la dheeranaya midka maadaama uu ahay sababtii madka iyo hamsiyihii ay iska daba dhaceen, sababtii madka iyo xuruuf lmad. Halkan waxaa iska daba dhacay sood iyo nuun, waa ikhfa. Halkan waxaa iska daba dhacay taa iyo intaynaan kastona xukun ka dhigan mutamaathilayn iyo mutaqaaribeyn, mutajaanisayn. Halkan waxaa iska daba dhacay taa iyo doo, maadaama ay isku makhraj yihiin oo makhrajkii midoobeen, waxaa la isku idqaamaya ama la isku xirayaa ta'dii iyo ta'dii, mid baa la iskaga dhigayaa ta shadan ee ta shadan. Halkan waxaa dhashay mid, waa la dheereynaya. Halkana mid baa dhashay, waa la dheereynaya. Halkan waxaa dhashay ta iyo ta baa iska daba dhacay, saan soo sheegay. Halkana mid baa ku jira, halkana qalqala ku jirta, insha Allahu tacaala. Markaanu sheegno higaadii, markaa ka baxno, intaa ka baxno ka, insha Allahu tacaala, aynu xaraf xaraf u higaadino wixii u baahan inaynu higaadinino sheegno, insha Allahu tacaala. Aayaddii inoogu dambeysay aynu kusoo jirnay aayadda sagaalaad bay ahayd. Haddaynu aayadda ku xigta aynu ka bilowno oo ah aayadda 10aad, waxay ku bilaabantay ya, waxaana ku xiga alif, waxaa kusii xiga hamze, waa la dheereynaya. Markaa yaa ayu, ya-da shidana hayloobin. Ayuha aladiina a shaqal dheer, aamanuu shaqal dheer oo ah nuu madu bilwaaw. Hal adullukum calaa dheere, maadaama oo laamkii ay ka daba dhacay fatxa saaran, alifa ka daba dhacday. Laa tijaaratin, tanwiin iyo waxa iska daba dhac iyo taa, waa ikhfa. Tunjiikum, nuunkii reebana waxaa ka daba dhacay jiim, waa ikhfa. Tunjiikum, shaqal dheerna samee maadaama yahay xaraful xuruuftii ya-da ahayd ee xuruuftii midka keenaysay ahayd dabiiciga ahaa. Jiim iyo yaa, waxa weeyaan jiim iyo yaa kasraa saaran, halkana sukuun baa saaran, g baa la odhanaya g.
Calaa tijaaratin tunjiikum. Laba miim baa halkan iska daba dhacay, miim reeban iyo miim xarakaysan, waxa la idqaam mutamaathilayn. Marka isku qabo isagana qunasi. Tunjiikum min cadaabin aliim. Halkana waa la muujinayaa caynkii maadaama uu yahay xuruuf idhaar. Halkana waa xuruuf ilidhaar. Ba'dii tanwiinta lahayd waxaa ka daba dhacday hamze, hamzahana xuruuf idhaarku ka mid ahaa, alhamsatu walhaa cayn walxaa ghayn walkhaa, lixda xaraf. Tu'minuuna billaah, inkastoon halkan in badan ka sheekeeyey, haddaad aragto hamzaha iyo waawga isdul saaran, hamsun baa loo akhriyay, saa ku ogow insha Allahu tacaala. Tu'minuuna billah, nuu shaqal dheer. Tu'minuuna billahi warasuulihi, hi haa kasra iyo yaa, hi yaadana waxa saaran sukuun, yaadan iska ilaali, hi shaqal dheer oo taasina waa ya, tanna waa ya, labadu waa isku mid. Laakiin marka qaarkood marka la jiidayo madiya laga dhigayo, waxaad arkaysaa wax saas oo kale ah, taasina waa ya insha Allahu tacaala. Watujaahiduuna fi sabiili illah, fi sabiili illahi, biamwaalikum, waaw fadxa alif waa, biamwaalikum waanfusakum, nuun reeban iyo fa, waa ikhfa insha Allahu tacaala. Dhalikum khayrun lakum, tanwiin iyo laam, idqaam bilaa gunna, kii bilaa gunaha ahaa. Dhalikum khayrun lakum in kuntum, nuun reeban iyo kaaf, nuun reeban iyo taa, ikhfa. In kuntum taclamuun. Aayadda ku xigta haddaan inoo soo qaado insha Allahu tacaala. In kuntum taclamuun. Yakfir fir raada inkastay xukumo badan leedahay, laakiin markay ay ka horeyso sukuuni waa la yareeyaa, khafiifa laga dhigaa radaasi oo lama weynayo. Yakfir lama yidhahdo. Yakfir lakum dhunuu dhere dhunuubakum wayudkhilkum, khil khi kha kasra khi, wayud qalqala, wayudkhilkum, laamkana muujin, maadaama axkaam laam soo dhiganay, xukunka laamka waa la muujiyaa markuu ku jiro ficilka weliba. Wayudkhilkum jan, nuun reeban, nuun shadan iyo miim shadan wanigii soo dhiganay, miim shadan iyo nuun shadan xukunkooda labadaba idqaam baa la siiyaa insha Allahu tacaala. Jannaatin, tanwiiniyo ta waa ikhfaa. Tajrii min, tanwiin iyo ta la mid, min taxtiha hal anhaaru, wamasaakina tayiba, ta'da waxaa ka horeysa ku xigta yaa shadan, tayibatan, tanwiintii waxaa ka daba dhacay maxay? Fa ay hoos saaran tahay, tayibatan, xarakateyn waa ikhfaa. Fi jannaati cadn, cadn daal markaad akhrida uu saaran yahay sukuun, nuun reebanna akhri markaa cadn, haddaad doonayso inaad ku istaagtay intan, maadaama uu jiim yahay oo kan yahay waqfigii bannaanaa in lagu istaagay. Laakiin haddaad doonayso inaad socodsiiso tan iyo intan isku darto, tanwiintan ha iloobina, tanwiinta akhri waxa tidhaa fi jannaati cadnin, daalka iyo tanwiinta isku akhriyo. Halkii markaad akhrido tanwiinta, halkii daalka sii akhri, carabka sii gee, waxaad tidhahdaa cadnin dhalika, kaana alifa ku jirta insha Allahu tacaala, waad arki doontaa alif sagiir weeyaan. Dhalika alghafu, dhalika alfawzu, cafwan, dhalika alfawzu alcadiim. Wa ukhraa, waaw iyo hamsat dama u wa u khaa sukuun, wa ukhraa, raa fatxa ya lama akhriyayo, hamsa aliftaasa la akhriyaya. Marka tani waxay ka dhigan tahay waa aamusnaan, lama akhriyayo ya-daasi halkaa ku jirta, lama akhriyayo insha Allahu tacaala. Aliftaas ma la akhriyaya. Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib, tanwiin iyo qaaf, qunihiina weyne maadaamuu yahay qaafku xuruuf alisticlaa. Nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashiri almu'miniin.
Ra'daa sukuunta le ku akhri laamka uu sukuunta saaran yahay, kasro laam ra'da ay hoos dhow saaran tahay, cafwan, ku akhri laamka ay sukuuntu saaran tahay. Wabashir ilmu'miniin. Haddana aayadda ku xigta inoo soo qaato insha Allahu tacaala, Ilaahay qadaro. Wabashir ilmu'miniin. Yaa amsaal jidiya sheekhow afar, yaa afar xarako, yaa a a yaa ayuha aladiina aamanuu, laba xarako, a aamanuu laba xarako, aamanuu kuu laba xarako, afar xarako halkana. Kunuu an qunne, nuun reeban iyo saad. Muxuu ahaa xuruufta markay ka daba dhacdo saadku ikhfaa weeyaan. Ansaar Allahi kamaa qaala kunuu ansaar Allahi kamaa qaala Ciisa ayuha, laakiin siinka bacda ku dhifay imka Ciisa bnu Maryama lil, laba laam baa iska daba dhacay halkan u fiirso. Laamka hore waxa saaran sukuun hoos dhow, laamka labaadna waxa saaran sukuun. Lil, laam kasra li, laam sukuun lil. Kama qaala Ciisa bnu Maryama lil xawaa, xa waaw alif, xawaari. Markaad akhrido ya-dan hoos dhow baa saaran, waxaa kusii xigta ya uu saaran tahay sukuun. Ya-daasi markaa waxaa tidhahdaa yii, yaa iyo laba i, yii yii. Kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyi, ya-dana shad oo shad baa saaran, yii lilxawaariyiina man tanwiin, waxaan jeedaa nuun reeban waxaa ka daba dhacay hamze muuji, marka idhaar buu noqonaya kaasina. Man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, nuun reeban iyo saad ikhfaa, ansaaru Allah. Faa faa fatxa hamsa fatxa a alif sagiira a fa a ila fahan, faa fatxa alif hamsa kasra a hamsa fatxa a iyo alif a buu intan ahaa soo maaha. Marka fa un ka horreysii fa a halkaa ku dawaqin marka fa iyo a kaas a halkaas waa a fa a fa aamanat ayuu ahaa ta'daas soo maaha. Waxaa ka daba dhacay too, to'daasina ta'da iyo to'du waxay ka soo baxaan usuul thanaaya alculya iyo carabka isku qabato taa too. Marka maadaama makhrajkoodii isku dhawaaday ay meel kasoo wada baxayaan, laakiin sifadii ay ku kala tegeen, isku idqaami marka oo xarafka labaad keen faaamanat to, faaamanat to, oo sidii waxaan ta akhriyin oo kale baad ka dhigan tahay insha Allahu tacaala. Faaamanat shadnasi faaamanat طائفة tum tanwiin iyo miim idqaam فآمنت طائفة من tanwiin nuun reeban iyo baa wanigu soo dhigana waa iqlaab nidhi min bani Israa'iila. Halkaas waa afar, kan afar baa la jiidaya. Miim laba miim baa la akhriya, kan iskaga fiirso miimkan iyo miimkan ba'dan lama akhri, dabinta lagu haynaya, laakiin marka dambe la akhriya qunaha la dhameeyo. Min bani Israa'iila wakafarat taa'ifah. Halkan waa lamid taa iyo too, laba xarafoo Meel ka soo wada baxay laakiin sifooyinkii ku kala tegey. Wa kafara taa'ifa, halkaasi waxaa ku jira ta ay saaran tahay damatayn ama tun tun tan tin tun waadii soo dhigtay. Marka markaad ku istaagayso oo doonaysa inaad halkan ku istaagto, naqsku kaa dhammaado, ta'dan waxaad u bedelaysaa horta haa, haadana waxaad siinaysaa maxay? Sukuun, insha Allah. Marka waxaad odhanaysaa halkan wakafara taa'ifa haddaad doonayso ku istaagto. Haddaad laakiin socodsiinayso, tanwiintii halkan ku jirtay way soconaysaayo fa'daa lagu xidhaya. Maxaa la odhanayaa? Wakafara taa'ifatun. Fa iyo tanwiin iyo fa maxaa la muxuu ikhfaa ayaa iska daba dhacay halkan, insha Allahu tacaala. Marka tanwiintii waxaa ka daba dhacay oo ta'da saarnayd fa baa ka daba dhacday. Fa'duna maxay ahayd? Xuruuf alikhfaa. Marka waxaa odhanaysaa tun faayadna فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. ألفت همزه يكاونين فأو يكان قنين ما دام صادك هي حروف الاستعلاء. فأصبحوا ظاهرين. إن شاء الله تعالى إلهي وحي نوغ قدره سورة كلنا نسي ودونا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.